Watacaala ayay mahad u sugnaatay inoo suuro geliyey barnaamijkan qiimaha badan ee aynu halkan ku diyaarinay. Halkan waxaanu ku diyaarinay aafur aan ugu talagalnay dadka masaakiinta waxa weeye ducafada aan inta badan helin aafur ay ku aafuraan, iyo dadka waxa weeye dhimarka wax ka qaba oo iyagana goobahooda aan ugu tagno. Ilaahay mahaddii, halkan baa lagu diyaariyaa maalin kasta, galab kastana waa laga qaadaa. Wakhtiga aafurku soo dhowaadana waxaa la geeyaa goobihii lagu qaybin jiray oo ay laameedo ay la raacaan tiimkani ugu horeyso isjaamaca weyne Hargeysa, meelaha barakacayaasha. Goobaha aanu runtii sida maalinlaha uga howlgallo waa goobo aanu dad waxa weeye ugu diyaarinay dad maaragtay waxa weeye jooga maalin kasta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa walaalaha soo suuro geliyey ee maaragtay hawsha fuliyey ee khayrkan ka soo qeyb qaatay in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahayna ha u aqbalo. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa walaalaha muxsiniinta barnaamijkan inaad ka wada qayb qaadataan. Had iyo jeer dadku marka ay dhowr iyo tobanka dambe gaadho, ciide iyo howlaa lagu mashquulaa, waa la ilaabaa khawrkii iyo howlihii afurka la waday. Marka annaga waxaan rajeynaynaa 30-ka Ramadaan inaanu ku dhammaystirno oo hawshaa wadno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan oo nagala qayb qaadataan oo hawsha halkaa nagala wadaan, oo khayrka lagama hadhee haba yaraatee waxaad ku darsanayso waxa inta yar laysu geegeyno ayuunbaa hawsha fulisa. Runtii mashaariic waaweyn iyo cid aan runtii wax ka soo qaadnaa ma jirto, laakiin walaalaha waxyaabaha ay isku daraan ee intaa yar laysu geegeeyo ayuunbaa intan dhasha. Marka waxaanu ka codsanaynaa hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday cid kasta oo danaynaysa khayrkaba ay tahay inaad nagala qayb qaadataan oo hawshaa nala dhammaystirtaan, oo runtii qof waliba wixii uu heli karayo lambarada iyo akoonada uu ku shubo Ilaahay dartii. Waa sadaqad runtii u gelaysa Ilaahay subxaana watacaala qasnadaha uu ugu talagalay inay dadka wax la baxaa ay ugu kaydsanaato, si maalin maalmaha ka mid ah aad ugu faraxdo waxaad la baxdo. Runtii sadaqadu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha ugu wanaagsan ee addoomihiisa la baxa uu ku abaalmariyo maalinka. Marka waxa weeye aan camal kala jirin ayaa camalka Ilaahay subxaana watacaala ku abaalmariya. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha khayrka badan inaad nagala qayb qaadataan oo hawshaa nala fulisaan. Ilaahayna haydin barakeeyo inta kasoo qayb qaadatay, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta xidhan Ilaahay subxaana watacaala xadhigga ha ka soo daayo, inta waxa weye dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado. Sadaqadaa lagaga baxaayo walaalayaal, waxaan leenahay sadaqada u niyooda, kuwa xanuunsanaya u niyooda, kuwa xidhan u niyooda.